Haa walaale.
Maxaa isku tihiin?
Ya walaale.
Maxaa isku tihiin?
Gabadha?
Haa, Faadimo Cabdi gabar la dhaho.
Haa walaal, gabadhaan kala tagnay, carruur haysa.
Caruurtaadu waa imise ay kuu hayso?
Ya walaale, waa laba wey.
Ma ka warqabtaa marka ilmahaaga?
Wallaahi de wax war waa kama haysa, baabuurtan waa iska hayo, waxaan qabtay ma garatay.
Haye.
Waagi hore ka warhan jiray, waagi hore ka warhan jiray, laakiin hadda wallaahi hadda waxaan ku yihiin muddo hal sano iyo qabaan hadda wallaahi aan ka warshaqaa.
Haddee nin weyn buu Ilaahay kaa dhigay, kollay nus doolar noqoto maalinkii.
Camal la'aan baan wallaahi la fadhiyaa, wallaahi bilaahi bilaahi, weligay carruurta waa kulli jiray, masaafin jiray, laakiin magaalada waa kan wallaahi Kismaayo tagay, waa kasoo noqday, kasoo waayay, Boosaan soo laabtay, ma garatay.
Markii goormaa ka warhaysigooda kugu dambeysay?
Ya walaale.
Goormaa inaad ka warhayso kugu dambeysay caruurta?
Waa carruurta wallaahi muddaa ku dambeysay wallaahi.
Meeqa sano? Meeqa sano?
Ya walaale.
Meeqa sano aa kugu dambeysay?
Wallaahi waa cadeeyay waxay inta qof aan waxay oo wacayo habeenay maalin muddo waxaan ku hadlaa garan waayo, markii telefoonka walax taga wax walba soo qabta waa ku yiri.
Marka nin oo shantii sano hadda lasoo dhaafay aan shaqaynaynin baa tahay adiga, waxba qaban. Maxamed, hallo.
Maxamedow, Maxamed, hawada waa ku celinayaa, sug.
Iska qayilaya, xaggee qaadka qayilka keentaan dhahayaa, dhulkan ka taagaya.
Horta mid baan kuu hayaa, Qalanjooy.
Yaa.
Xaali, xaali, may maqashaa?
Boosaaso ma aragtay?
Hee.
Ee Suldaabad, ninkan muxuu yahay? Intuu gabadha ilmo ka dhalay haddana wax ma haya dhahaya.
Waa laga xirayaa, ii kaadi, ii kaadi sheekha, waad ka xiraysaa.
Ah, waa ka xir wallahi, ii ballami.
Maxamed.
Haa walaale.
Walaalle, waxaan ku dhahay 5 sano hadda lasoo dhaafaye nin aan shaqayn baad ahayd miya?
Ya walaal.
Ma nin aan shaqayn baad ahayd?
Haa walaal, inaan shaqayn baan deewa kudara wallahi alcadiim baan ku
Waay marka, waay ilaahow maad xamaali noqoto, maxaa u shaqayn weyde?
Xamaali markay dadkan galay mar dhowr baa baabuurta laga heli maayo, qofkii $10 buu rabaa maalintii, adiga gaadhi baad maalintii baacinaysaa, biil baa rabtaa, masaariif baa rabtaa, ma garata, daalac baa lagu raacayaa, ma garata.
Okay, soo naag kale ma qabtid oo magaalada lama deganid, ilmase kuma hayso?
Maya wallahi, naaka waa guursan baan ku yidhi.
Oo meeqa ciyaala kuu jooga marka adiga Maxamed ahaan?
Alaa naasa ayaan guursaday, waa ma ciyaalkay bishoon waada ciyaalkay.
Meeqa ciyaal baa kuu jooga walaale?
Waa laba wiil baa jooga kacliso.
Ma labadaa quraa kuu joogo?
Labada wiil baa jooga, laakiin carruurta waa haystaa gabadha dhulbaanta.
Maya, adiga Maxamed aa kaa hadlayaa, meeqa ciyaala kuu jooga?
Laba wiil baa jooga.
Labadaas ee Faadumo ku haysaa kuu joogo?
Haa, magaca
Maantay hadday gaajo u baktiyaan ilmahaagaas, gablan inaad noqonaysid waa og tahay.
Waxay noqonaya, laakiin walaale maxaa danta keenaysa?
Maya, soo nin tol lama tihid, tolkaaga dhex geshid ood shaqo raadsatid, nin rag yaa.
Talla walaal male weliga tolax ma weydiisan.
Tol waxba ma weydiisanaa?
Haa walaale, tol yaa waxa weydiistaa walaale.
Ama tol way tuuran yihiin, way buuxaane. Waxaa ku qayishaba waad heshee Maxamedow, ilmahaaga nus doolar soor cad loogu walaaqa ma diri weyde?
Xaali, ninka gacanta iisoo geli, gacanta iisoo geli Suldaba.
Insha Allah waxaan waa laga baxaya.
Waraam.
Haye, la hadal, la hadal, ka xidh, ka xidh, ka xidh.
Maxamed, Maxamed, may maqashaa?
Haa walaale.
Niyow dhegeyso, gabadh reer dhaleen oo 9 bilood caloosha lagu waday baad laba ilmood tunka u saartay. Hadda aniga inow waad qayilaysaa, nacalaa faqsusadii ku dhashay ee khaniisadda ahayd ku yaalle. Intaad gabadh reere ay leeyihiin intaad ilmo ka dhashay baad leedahay ma biili karo. Nacalaa makhnuudadii ku dhashay xiireed ku yaalle, khaniis oo khaniis ku dhalay, seed u biili karin waraa gabadha? Nacalaa hooyadaadii
Waliba ku daro ilmihiisa dhulkay seexdaan, caraday barkadaan, ilmihiisa caraday barkadaan.
Idhegeyso. Nacalaa dhiladii ku dhashay ku yaallay, idhegeyso, makhnuud yahow makhnuud ku dhalay. Seed maxaad gabadha u koraysay ood aad u fuulaysa haddaad ilmahaaga biilin karin? Nacalaa faqsusadii ku dhashay ku yaalle. Waraa may maqashaa? Maxaad may maqashaa? Hooyadaadii dhilada ahayd nacalaa ku yaallay. Gabadhan ma bixinaysaa ilmahaaga xaqa ay kugu leeyihiin? Adaa adduunyadan keenay, Ilaahay ka sakow. Nacalaa dhiladii ku dhashay ku yaalle.
Muudgal, khaniisad baa ku dhashay. Muudgal, khaniisad baa ku dhashay xiirane. Gabadhan xaqeedii waa inaad siisaa. Gabadhan waraa dhimatay ee dharbaanaha yeelatay ee timihii stress darteed ka carareen, adaasaa u galay. Nacallaa faqsuusadii ku dhashay ku yaali, xaqeeda sii. Khaniisyo khaniis ku dhalay.
Laguma daynayna, waa lagu dilaya adigana meelaha ku qayilaysid.
Wallaahi oo bilaa, Faaduma, ma imaqashaa?
Haa walaale, waan ku maqlaa.
Qori baan wataa, meesha uu joogo soma taqaantid?
Wallahi walaalo, anigu maba doondoono, kolley magaaladu joogaa meel la
Lacallaa dhiladii ku dhashay ku yaaldheh. Ma biili kara, qaad daanka u buuxa tubaaku cunayaa, maar baa sanka u saaran, futadu tubaakada ku qaataa. Nacallaa faqsuusadii ku dhashay ku yaal.
U kaadi, ha hadlay marka.
Muxuu bixinayaa? Muxuu?
Bal u kaadi sheekhow, adna ma aamusayside.
Waliyaa waa kaa waray hod waxaas waa caawi maayo, ma garat, kula fagaadin maayo, ma garat.
Maxamedow, may maqlaysaa walaalle? Walaalle, horta nin khaldanna waa tahay, khaladkaagana waad qirsan tahay, kow dheh. Walaalow macaano, intaa magaaladaada saa u dhex marto waxaa ku qayisho waad heshaaye. Ina adeerow macaanow, raggaas adiga lagu dhalay kuwii beri aa ku intifaaci lahayd waaye, garabkaaga noqon lahaa. Waxay noqotaba wax weyn iyo wax yar, niyow ilmahaagaa biilo.
Insha Allah, insha Allah walaal.
U dadaal.
Waan ku salaamaynahay.
U sheeg ilmihiis inay gaajo ku seexdeen, xaaliya ilmihiis inay gaajo ku seexdeen u sheeg.
Wuu ogyahay, wuu ogyahay.
Wuu ogyahay, wuu ogyahay.
Wuu ogyahay.
Jaadkaad cunayso ku dhimo dheh, haddaad jaad cunayso ku dhimo dheh ilmaha. Cunto u geedi.
Haye, kii Dhulbahantaha ahaa lambarkiisa ma haysaa?
Xaaliyey waxaa la isoo gaashay.
Shiiqow, may maqashaa? Shiiqow, may maqashaa? Reerka ogaadeenahay wiilkaad wax fahansiiya. Ogaadeyna laba cunug baa loo dhalay, Dhulbahantana labaa loo dhalay. Ogaadeenka joodarayaashiiba ciyaalkooda u gateen, Dhulbahantaa la laaya. Shiiqow, Dhulbahanta ka xir.
Inaad dhegeyso Dhegeyso siyaamay, aniga ogaadeen baan ahay, laakiin ogaadeen ma matelo.
Dhulbahanta ka xir.
Ruux walba oo khaldan waan ka xidhay.
Maya, maya, adi cidna ma matashidba, qofkii lagu keeno unbaad dhulka ka taagaysa.
Maya. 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 Maya.
Cidna ma matashid.
Waraa shiikh Waraa shiikhow, may maqashaa?
Maqle.
Ina adeerow ina adeerow horta Fiiri ina adeerow, dhul ogaadeenkii iyo dhulbaantii waan kala qaadnay.
Shiikh, adiga cidna ma matashid, qolkaan intaad joogtid.
Haye.
Lacagaha waa la kala qaybsaday.
Sax.
Ogaadeenkii durbo 100 bay direen.
Laandheera, laandheera dhalay waa inaadeer ogaadeen waa dad dhalay, laakiin qoladan Falastiinta waa dad Falastiin.
Ka xidh.
Nacala hooyadiin gumaysan jiray ee yixirta ku yaaleen.
Kusiidaa, kusiidaa, ku soco, ku soco, ku soco, shiiqa, wiilka ku galaynaaye.
Khaniskooda khaniis ku dhalay.
Ku soco.
Dhulbahante, nacalaa hooyadii ku yaal, reer xiiran oo qaawan oo gaari xaajul khamsiina qaadaatin oo afar maqata ah, gabadh baad ilma ka dhasheen. Nacalaa hooyadiinii Isaaqa ka xoroobi jirtay ee 2023 waaye waan xorownay, Isaaq baan ka xorownay. Daarooda dhan baa idiin soo hidiyey. Nacalaa hooyadiin ku yaale, midgo midga dhalay, khaniisiin ah, gariiray waa family gariiray. Nacalaa hooyadiini family gariireed ku yaal. Dhulbahante futadaa laga wasaa, reer makhanuudiin ah, qaawan, habar khaniisad ah oo xiiran oo waraa kuwa dabada laga dharbaaxa ah. Nacalaa dhiladiina dhashay waay kaale ilmihiina kaxaysta. Khaniis wada khaniis ku dhalay. Ha ilmihiina kaala kaxaysta. Maanta qabiil baa mataa, qabiil walba oo ilmahooda asturi waaye waan ka xidhayaa. Cagdheertaan xitaa ka xidhayaa, doqonta caliyadu ka taadanaysaa xitaa ka xidhayaa. Nacalaa dhiladiina dhashay ku yaale, khaniis wada khaniis ku dhalay. Soo qabsada Falastiin, black Falastiin baati. Nacalaa hooyadin ku yaalla. Soo qabsada kaalaya labadiina wiil kaxaysta. Nacalaa midgaantiidin dhashay ku yaalla.
Laba gabdhood baa loo hayaa. Gabadha laftirkeeda saa u ekaata wejigeeda waa Dhulbahante, waa ina adeertood.
Ogaadeenka meeqa u haysaa xaaliyey?
Ogaadeen 100 baan u haynaa.
Maya, meeqa ilmood u haysaa?
Ogaadeen laba Ogaadeen laba wiilay u haysaa, Dhulbahantana laba gabdhood.
De waayahay, godkana muxuu yahay? Bati maca soo wada galeen. Nacalaa iyo xirtii idin dhashay ku yaal. Wallaahi bilaahi, gabadha waa qabyaaladiisi toos.
War baatima caddaada cune, baatima cad meesha ma taalee, gabar baa baahane.
Leeyaho yixir yixir iyo balaayo ku waashay. Fogow, ka fogow. Yaa waa reer Ugaas Nuur. Yaa ma fahantay? Ha kusii fogaanin.
Maya, maya.
Ogaadeen lababa haysta, ogaadeen laandheero waaye.
Ee Faadimo, Faadimo, kii Dhulbahantaha lambarkiisa ma haysaa?
Walaal. Walaal, lambarkiisa waa hayaa.
Haye, soo yeeri asagana halaga babiye.
07.
Falastiin.
07, fiska fiska qor, 07.
76.
Haye.
67.
Haye.
90. Lambarkaasaan ku ogaano.
Waa dansan.
Hoos buu fadhiyaa, wuuna dhegaysanaya.
Wuuna Daawanayaa.
Wuu dansaday, ka waran.
Ka xidh, ka xidh, ku soco.
Ka xir, ka xir, war Dhulbaanta ku soco, hiidka gaarsii shiiqow, soco. Meeshaan mar dambe wax free laguma bixinayo, cid walba ciddiisa inay baxsato waaye la cararto.
Nacalaa iyo xirka ku dhashay ku yaal Dhulbahante, nacalaa hooyadiina midgaanta ayd ku yaal, kaalaya gabadhiina kaxaysta. Dhulbahante waa midgo iyo xirre ah oo hooyadood ka futa weyn, habar khaniisad ah oo siilka toxob ku leh, labeen ku leedahay baa dhashay. Ha, nacalaa hooyadiina siilka labeenta ku lahayd ee xirayd ee khaniisadda ahayd ee siilka jilfaha lahayd ku yaal. Ha, Dhulbahanto dhillo khaniisad ah oo siil weyn oo kalaaxad oo waraa.
Qaali dumaraan soo qabanayo si qaali dumaraa hiidka soo gaaraan u malaynaya. Qaali dumar soo qabta.
Ma Dhulbahanta u kaadi shiikho, u kaadi gabadh Dhulbahanta.
U kaadi, u kaadi shiiqo, wax yar sug. Hal qofaa flower soo tuurtay, Dhulbahantaa soo fakaday. Alla yaa soo qaad, bareefaday ku jirtaa u maleeyaa. Qaaliya ka baxday bareefadka.
Qaali.
Nacalaa hooyadood ku yaal Dhulbahante, saasay bareefad wada gelayaa, qabiil ma aha.
War u kaadi bal, war u kaadi, war u kaadi, war u kaadi, war u kaadi.
Markaan Sihaam iyo Xaali iyo Sheekha ha loo daayo.
Wallaahi sheekha sheekha waa ku wataa qolkaa kuu baahan aan ku dhahay.
Gabar dambe oo dhibaataysan ma la arkaayo.
Haa, sheekh waa landheere.
Dadkan lacag waa bixin waayeen, waxay barteen lacag free dadka oo ciyaalkooda loo siiyo. Kow dhin nin walba ciddiisa inay wax siiso waa kow.
Okay, ii kaadi, ii kaadi. Sihaamay, Saahid baan saahidow, qolka khaniiska ahaa ma aha. Kow dheh, mid baan kuu sheegayaa ina adeerow, gabadhan waana laga kaxaystay, Dhulbahantaa la tegay, dabaday laag ka soo geliyeen, annagaana lagu soo tuuray. Haddana markii kow ay kaxaysanayeen, haddii laga xidhi lahaa meeshan kumay soo noqoteen.
Caaliya waxbaa xirxiirinaysaa, iska daa adiga. Sheekh oga bax arrinkan. Sheekh.
Maya, that's why waa laga xidhaya.
Keen ciddaas labada boqol ka keen Dhulbaante, boqolka ogaadeen ku dhimana ayagana ha ka keen. Waa isku dhammaatay, muudkan kuu gelaynaa.
Dhooqaysanayaa. Ka gala muud. Dhulbahantow, i dhegeysta. Falastiin, nacalaa hooyadiini dhillada ahayd ku yaale, kaale intaad gabadha la degtaan caawiya. Khaniisiin wada khaniis dhalay oo waraa furtada intaa la egasha. Dhulbahanta markaad maqasha khaniis baad xusuusanaysaa. Waraa waxaa la yidhi milaalo roob iyo hadduu madaygu hooro meel aan fogeyn iyo hadduu daadka maansheeya, Dhulbahanta ma qubaystaan oo mirir baa ku yaala. Nacalaa hooyadiini khaniisadda ahayd ee ma qubaysatada ahayd ee siilka timaha ka geli ku yaal. Ha, Dhulbahante.
U kaadi, u kaadi, u kaadi. Marka post gal, nafis, nafis, biyo kabo. Darwiish baayow, lacagtu miyaa la xoogaa, miyaa la xoogayaa baad tiri. Annaga ina adeerow, nin ina adeerkaayo ilmihiisoo baahan, obviously wax waa siinaysaa. Cid kaa xoogaysa maya, waa lagaa xirayaa. Haa.
Sanay kaale gabadha.
Ka xidh, ka xidh, ku soco, ku soco.
Nacalaa hooyadii ku yaala Falastiinow, idoor baad shalay ka xorowdeen Dhulbahantow. Nacalaa hooyadiin ku yaale, heer kurtun ah oo qaawan, Laascaanood baa degantiin oo saxaro ah oo qallalan. Nacalaa dhiladiidin dhashay ku yaale, midga dhalay oo kurtun ah oo qaawan oo Falastiin ah. Waraa halka reer ee waxaa tihiin shalay Muqdisho khaniis ku yeeshay, halka reer ee Soomaaliya khaniis u joogaatiin. Dhulbahanta rag malaha, naagay leeyihiin. Raggooda qaybta dambaa looga tagaa. Ninka Dhulbahanta markaad aragto dabadaa laga dharbaaxaa. Nacalaa dhiladii idin dhashay ku yaalle, habar khaniisad abaa idin dhashay. Saado Cali Warsabaa idinga dhalatay waraa oo kalaaxad ah, kalaaxad qaawan, sacabada baalka ku haysa. Nacalaa dhiladii idin dhashay ku yaalle. Ilaa shalay baa waraa ilaa caawanahayna kaale gabadha caawiya, waa idiga xishoonaynaa, Daaroodnimaan nii firinaa, xeerka Daarood baan ilaalinaynaa. Gabadhaasaad $100 u dirlaadin, laba gabdhood oo cascas oo qalanjooyin oo Dhulbaanta idiin dhashay maxaad uga dhalisiin? Nacalaa hooyadiinii kalaaxadda ahayd ee qarmuunayd ee dhukurnayd ku yaale. Ha, naagta Dhulbahantaa markaad aragto naag dhukuran, bilaatimo ah, qandhicil ku dhashay, injir ah, dabada laga dharbaaxa waaye. Nacalaa dhiladii idin dhashay ku yaale. Dhulbahanto khaniisad baa idin dhashay. Naagta Dhulbahanta markaad aragto naag uraysa, dabada laga dharbaaxa, bulaacad ah, sharamuuto ah, kalaaxad ah baad arkaysa oo siilka toxob ku leh. Nacalaa hooyadiini siilka huurada lahayd ku yaal. Khaniis wada khaniisle. Garaad Jaamac baa laga xidhayaa.
Khariiskii khariisku dhalay.
Ukaadi, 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 ukaadi. Ukaadi.
Wallaahi waan ka xidhayaa.
Ukaadi, ukaadi.
Sug, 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 5 minutes sii bal, kuwaasa gaarine. Kuwa nool nool ka xira, kuwa nool nool.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Maya, waxaa niyo wax yar naga yara qurxi kow dheh. Waxaa dhahdaa laba gabdhood iyo gabadhan meesha saaran laftirkeeda waa Dhulbahante. Saddexdaa gabdhood ha keenaan marasho dhaqashada, maxaa la dhihi jiray, waxay cunaayeen masruufkooda.
Inaadeer xaaliyey, inaadeer xaaliyey, reerkan Dhulbahantaha la leeyahay reer inkaar ku dhacday oo qaawan oo qabiili ahayn.
Reerkaaga ku socdo iska celi, ka xiro.
Qabiili aan ahayn.
Eygu dhalay.
Inaadeer ducaysan.
Kama uu xiranaya si looga xiranaya, ayadoo buu qaylinaya u xiiqayaay, maxaa kugu dhacay?
Gabadha masaakiinta aniga niyow xeer baa qabaa, xeer gabadha yarta masaakiinta maxaan uga xidhayaa? Waa masaakiin be. Inaadeer dhegeysta, Dhulbahante reer inkaaro ku dhacday oo qaawan oo hooyadeed ka futa weyn waaye. Nacalaayo xirtii idin dhashay ku yaal. 2025 bay qori qalalan oo bilaa dhul ah, bilaa bad ah, dhul 200 kilomitir oo saxar ay degan yihiin. Nacalaa hooyadiin ku yaal. Gabadhaas afar ilmood bay dhashay, laba Ogaadeen ah iyo laba Dhulbahanta ay dhashay. Labadii Ogaadeenka laandheera laandheera dhalay waa la caawiyey. Ogaadeen laabta u garacdeen, annakaa dhalla bay dheheen. Laakiin Dhulbahantow, hooyadiinii khaniisad ee nacallaa ku yaalle, labadiinii ilmood baa baahan oo afka uraya caawa. Khaniisad idin dhashay nacallaa ku yaalle. Gabadhan dhafoorka idinkaa u yeelay inay maanta daamanka ay ka busbuusnaato, ay maanta kareen dhacsan ismarsi, idinkaa u yeelay. Khaniisad idin dhashay nacallaa ku yaalle, kareen dhacsan bay caawa soo marsatay. Hooyadii nacallaa ku yaalle.
Soomaali, Soomaali, Soomaali aan la hadlaynaa marka hadda.
Hooyadiin dhilada.
Soomaaliyay, gabadha miskiinta ah saacadda leydka u tahay kaamirada u furan, ina adeerow macaanow caawiya. Bilicsanay, waxba commentiga ku niikinine, ilmaha yararkaad waalidka u tahay iyo gabadha ina adeertahay gaajaysan. Haddii uu dhiig Daraawiish kugu jiro, caawiya, wax sii ina adeeray. Maxaa la buluqbuluqleynaysaa, la niikinaysaa?
Caruurtii baan aaday.
Maya, gabadhan Dhulbaanta isku dhigaysa, daafaciis commentay ku rufanayso, gabadha in adeerteeda caruurteeda caraday jiifanayaan. Maxay marka qabiilka uga tirsan tahay? Marka maantaba hadday dhimato dhiiggeeda idinkaa qaadan lahaa. Maad soo baxdaan? 200 lacag maahane, maad siisaan?
Mid baa idiisha Sihaami, mid baan kuu sheegay. Hadda naagtan laleeyahay Bilicsan waa kuwa luuqa siilkooda soo dhiga.
Tii waaye, tii waaye, soo qabsa kaale gabadha in adeertahay caawi.
Waa Mrs $5, Mrs $10. Bahalku baysan waa kuwa kintirka ragga inta luuqa usoo dhigay, kintir ordayay luuqa kuu soo dhigaysaa. Maxaa laa dhiladii idin dhashay ku yaal Dhulbaanto kale gabadha caawiya, kaniisad baa idin dhashay.
Sug, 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 boqortooyadii halaa imaaday, tii waaya imaaday. Haye, tii waaye. Cidda hakadaa la geliyay, cidda mala cararaysaa, cidda mala fakanaya, waa 200, xataa 100 ma qaadane.
War hadday dirta waa ka dhacayaa.
Maya, baraajay noqonayaan Ogaadeenoo 100 iyo Dhulbahantoo 100 ah, hala 100 oo kalea noo haraayo. Waa kaa qaadna, soo dhawow.
Waa kaa qaaday, sidii shinnida camal ay ku soo gudbin, maxaa qaldan? Naga dhaafay.
Caruurtii baan u imi, caruurtii.
Dhagaysta, tii waaye, gabadhan gabar Dhulbahantaa waaye. Laba wiil ay haysaa, labadeeda wiil caraday jiifanayaan. Laba beri gaajay tiri, cunto maana cuninay dhaaday. Dhulbahantaa maalin dhaweyta la degay, qol kalay geysteen, haddana waa soo ceeriyeen gabadha, waxba umay soo qaban, ma fahant? Haa, gabadhaa Dhulbahanta waaye.
Gabadhana la hadlayaa, Faadumo. Yay ka tahay marka Dhulmahantaha?
Qaaduma, la hadal gabadha.
Haa. Hee walaal.
Dhulmahanta yaa ka tahay, inadeer?
Walaal, waxaan ka ahay Dhulbaanta Qayaad.
Hayaadka wada tuugsan. Zaaniya.
May maqlaysaa walaal?
Ilaahay baa ku dhaartay, waa laandheere baahin bay dili, waa laandheere qiyaad toos.
Wallaahi qayaadkan ani waaba nacayba intay galaan maxaa ku dhacday wayna ceebeeyeen wallaahi Ogaadiyaan oo tiikiisan arkaysid qayaad bay
Cabdi Garaad wey, Cabdi Garaad.
Tiyaye adi qabiil ma kala taqaanid, duuduub u qaada. Gabadhaas waa gabadh Dhulbahantaa, mana Maqle.
Maya. Fiir inaadeeray sihaamey, tiyaad waa naaleeye Axmed, qabyaalad baa ka
Waa, may magaca Dhulbaanta bas ayada taqaanaa, waa iska see wallaahi. Naa tiwaye, may maqle? Gabadhaa gabarin adeertaa waaye, $100 iyo wax maxaa u tuuri kartaa adiga?
Yaade maxaa loo tuuray oo horay oo qolka laga soo dejiyey oo
Waxba may siinin, waxba may siinin, waa kusoo ciyaareen, waa kusoo qosqosleen, waa lasoo tuuray. Annagaaba kuu sheegayne.
Sihaamey, anaa la hadlaya tay, anaa la hadlaya, sug, anaa u sheegaya, af Soomaaliga iga fahmaysaaye.
Waxba lama soo siin.
Ti may maqashaa inaadeer?
Ay, ku soco.
Inaadeer, gabadhan afar ilmood bay haysataa, laba waa ogaadeen, ogaadeenka labadoodu way la baxsadeen, lacagtooda u direen, way laandheereeyeen. Gabadhaas magac ogaadeen bay ku timaaday, wixii ogaadeen ay ka rabtay way qaadatay. Adiga annaka Dhulbahantaha noo kala qaadin, Dhulbahanta isku mid buu noo yahay.
Aniga fiiriya.
Inaadeer sug, aan kula hadle. Dhulbahanta isku mid buu noo yahay. Gabadha inaadeer waxaad ku tari karta baahan.
Adiga jooji horta, sug.
Ida.
Nin Dhulmahata meeshaan ha imaado. Gabadhan inay Dhulmahato tahay iyo meeshay Dhulmahatay maxaa dhahaa qabiilkay tahay hala soo ogaado markii la
Naadhag dhaadhaan yahay, dhaadhaanta kala jiroon dhiigga aan lahayn oo doqonta ah.
Xidhayaa, sug, waa ka xidhayaa, sug.
U kaadi, u kaadi, shiiqow, shiiqow, ii kaadi.
Casharkiisi sheekha udaa, casharkiisa ha aqriye xaali, udaa casharkiisa.
Maya, ii kaadi hal mar, anaa la hadlaya horte.
Wallaahi waa ti waay baa ka xidhayaa.
War bal ii kaadi, bal u kaadi, waad ka xiraysaa, anaaba rabo inaa ka xidhide. Doqonta dhaadhaanta ah tii waayay, cilaaj baa tahay. Gabadhan Dhulbahanti inay tahay in kale soo ogaada, waa la soo ogaada. Gabadha afiska ku qoran tahay, naagti kaxaysatay laftirkeeda waxay u kaxaysatay wuxuu ahaa inay garatay. Okay, markii gabadhii qolkii la geeyey in la dhaho Mareexaan oraha kasoo caawiye, dhiig xumo iyo dadximo, dadnimo xumo idinku jirta waaye. Marka in adeeray macaanay enay hadaa cirka ku jirto adee kuu taalaa. Bax, get out, noo dhaaf qolka.
Tiwaay.
Sheekha casharkiisa noo aqriya daa sheekha buuqa gala.
Tiwaay, habar daalan.
Shiiqan waa ku
Sheekha casharkaaga ku noqo, casharkaaga ku noqo, ku dhegeysanaynayo.
Tiwaay, I know, aniga waa ku aqaana, habar daalan, naasuhu lowyaha marayaan, kalaaxad ah, baakhad ah, ee khamrada futada iyo siilka ku cabtaa tahay. Aniga I know kalaaxad yahay. Gabadha inaad u gafto ood duruufta aad kaga faa'iidaysato anaa diiday. Maxaan anaa dadka wax u soo bartay qaybtii diinta, haddaan aado sheekh baan ahay, qaybta cayda sida oo kale. Halkaas waxaan ka sheegayaa Ogaadeen iyo Dhulbaanta inay kala laandheeraysan, kala gobsan yihiin. Ogaadeen halkaas yimaadeen gabadha ayagoona caayin iyo ku dheh dumaash noocun noocun macaanto bay dheheen, macaan laayi xirtiidin dhashay ku yaale, $100 baad iska bixin la-deen Dhulbahantow, habar khaniisad ah oo yixirad ah baa idin dhashay. Tayo naaskaa lowyaha ku maraya, baakhad yahay, baakhad u dhashay, siilka madaxda ka da'ayso.
Soo qabo.
Baakhad waaye, ma caayi karta gabadha mar dambe, wallaahi oo bilaa oo tallaahi. Dhulbahantaha kama kafta, waa la kaftaa mooyaane, gabadha looma gefi karo maskiinta ah inaad eray toos.
U kaadi, u kaadi shiiqo, waan kaa qaadnay inaad soo dhawow.
Kawdhi anuu mid baan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay mataqaanaa. Reerkan horta gabadh baa sanad caayaysay, kawdhi. Ilaah baan ku dhaartay, way kaga soo qaadi weyday. Kawdhi, marka anu mid baan idiin sheegayaa, idinkoo sabaantiina intaad ku wadaan iyagoo idigu yimaada ma sheegin, laakiin cay ilaah baan ku dhaartay, gabadh mar hore idiga degtay oo SSC ma ugu qornayd?
Adiyaa tahay walaalo.
Anu Dhulbahantan ahay. Gabadh SSC haddeer gabadha ma ugu qoranta, ma ugu qornayd mar hore ma idiga degtay?
Inaa adeerow, adigu Dhulbahanta haddaa tahay, adigu gabadha ma caawisid?
Dee anigu Laascaanood baan joogaayay, dhegeyso.
Nascaano $10 lagama helo miya? Maxaa helay? Xataa toban tobanka baan isku soo dartaan.
Dhegeyso, anigiiba qablanay, dhegeyso. Laakiin anu
Qablan haddaa tahay marka af Soomaali ma rabne, haddii kale caayi reerka ka xir adba ha ay imanayaan.
War cay, anaaba caayi lahay wallahi, mid baa sanad caayisay baan kuli oo kaga soo qaadi weyday baan.
Marka may annaga qol waxaan aragnay.
Anaa nin la hadlaya, sug xaaliyey, jaamacanaa la hadlaya, dhegeyso jaamacow, dhegeyso.
Jaamaca, may maqashaa?
Haa.
Horta niyow, ragga ragana xeer baa xidha, haweenkana qowl baa xidha. Nacallaa hooyadiindii faqsuusadda ayd ku yaali.
Wanima maqli, annaga hooyadaa wasnee, annaga
Muudgal haye, waa hadle, waa ila hadlay, muudgal, muudgal.
Annaga de mana maqli.
Gangister baan ahay, muudgal.
Annaga mana maqli niyo.
Qolka cadaabaha joogta.
Biidkaa soo gaaray, ka xidh, ka xidh laftirkiisa, ka xidh.
Annaga hooyadaa wasnee, cagdheer baa tahay, na dhegeyso, wallaahi caygaga badmaysaa.
Dheer anaa wasee, qabiil ma matele, muudgal.
Ilaa hooyadaa dhashay war tagniyo dhilaadiyo hooyadaa dhashay maxaa tahay?
Dhegeyso.
Naag baa kuu saaran, naagta kuu saaran ilaa hooyadaa dhashay.
Caadiga iska tuur Miskiinkan asagaaba garooba ka tuugsanaaye.
Falastiin dhalay oo tuugsada ah oo afka
Hooyadaa annaga wasne.
Mayamuud baa la gelinayaa, u kaadi.
War iska dejiyo miskiinkan, $2 xataa ma diri karee.
Isku dhalay. Hidkaas wada gaadhay wuxuu leeyahay eerka
Cashirkaaga sheekoo ku soco, iska daa miskiinkan asla gaajo haysataay.
Kada kada kada, Faadumoy, hadduu dhiig leeyahay $10 iyo $5 buu bixin karaa, wuu bixin lahaa.
Inaad eray xaaliyey xaali, inaad eray intaan waxaan iska dayna Dhulbahantaan Falastiinka ah, dadka Dhulbahantaan dhul saxaray degiin, beera ma laha, bad ma laha.
Sheekhow, sheekhow, war baa soo dhacay. Kii ilmaha dhalay waa kii ilmaha, waa kii gabdhaha dhalay.
Qabo ka qabo ka qabo Ka qabo.
Waa kii ilmaha dhalay.
Ku soco.
Jaamicka gaadhay. Horta Dhulbahanta idiin sheegayaa.
Maya, adiga ima qal oo Dhulbahanta iska daayay, kan waa kii gabadha dhalay, gabdhaha dhalay, ku soco, ka xidh.
Jaamaca.
Haa.
Jaamaca u dhegeyso, nacallaa hooyadaa ku yaale, labadaadii ilmood baa caawa carra bay cunayaan, carro. Hooyadaadii khaniisadda ay nacallaa ku yaale, Dhulbahanta xiran oo midgaan ah oo hooyadii ka futa weyn oo asagu xaarka ka daadanaya, xaarka kaa daadanaya, nacallaa hooyadaa ku yaale, buraashad baad ku xaartaa, khaniisadii ku dhashay, nacallaa ku yaale. Gaalay ilmahaaga la tag, ilmahagaana kaa kari la'ana. Hooyadaa nacallaa ku yaalay, labadii ilmood ogaadeen way kaxaysteen. Khaniis yo khaniis ku dhalay. Haa, waa qayaad, nacallaa qayaadii ku dhashay ee khaniisadda ahayd ee saxaraha deganayd ee midgaanta ahayd ku yaal. Gabadha hadday ahaan lahayd gabadh Faarax Maxamed Garaad ah oo Naanleeye Axmed ah oo reer Jibriil ah hadday ahaan lahayd, waa la caawin lahaa. Qayaadda waa la yasaa, nacallaa hooyadaa ku yaale. Qayaadu waa midgo cawaan ah oo dhul saxara ah degan, xoolo lahayn, bahaahiin ah, futadaa laga dharbaaxaa, nacallaa dhiladeed ku dhashay ku yaale.
War asaga qayaad ma aha hade, asagu waxaa waaye waxay tiri hagar hagar samaa dhihin, Faadimo.
Aw hagar.
Okay, Shiiqow, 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 may maqlaysaa?
Waa hagar.
In adeerow u yara kaadi marka gabar miskiina oo late night ee u tahay baa meesha fadhiso. Marka gabadha hawsheeda aan iska dhameynaan ka xiraynaa, inoo naso, shaaxii qaxwo noo cab. Muslin ilaahow gabadha caawiya.
Waa iska qayileen, mud baan kuu gelayaa, ku soco.
Haye haye, noo qayil. Soomaaliyay, Soomaaliyay hadda taagan tahay. Kaalay ina adeerow caawiya gabadha miskiinta Soomaaliyeeday habeenbarka u taho ilmaheeda shamiitada sawirka ka jiifaan. Kaalay ilma adeer, 10 10-ka, 20 20-ka, waxaa doontan iskugu soo dara. Aaway gabadhii noo soo qoraysa lambarka? Karti badan may ahayd. Kusoo celceliya nambarka, please.
Aan ogaadeen baan ula hadlayaa gabadha. Ilma adeerayaalow, beesha Ogaadeen ee ballaaran ee meesha joogta, gabadhaas marka horena waynu caawinay, haddana aan ku caawino, aan ku xirmayno. Ilmo inoo haysaa. Ilma adeerayaal, bliis, waxaad haysaan u dira gabadhaas, haynaga tagto.
Luul Faarax, soo dhawo walaalo. Calaykum salaam.
Quruxay waan dhow. Reerkaba $100 baa doonaysaa inaad kaga dhaasatay, waryaahe.
Inaa adeeree $100 ma bixinaysaa, qurux badane?
Inaad ran dhulbahatay mayin, laakiin boqolka Cabdijaajar soo baxo waan bixinaya, boqolka anaa ka bixinaya. Barta waana degaysaa gabadhaas markii dee kole hadduu soo jeedo ninkii diray war digala subaxaan u diraya.
Maya maya, 200 waaye, 200 waa sister.
No, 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 100 bay Ogaadeen bixiyeen, boqolka waan bixinaa abay. No, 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 wax kale aan bixina ma jiro.
Maya maya, fiiri abaayo.
Boqolay Ogaadeen bixiyeen, boqolka Dhulbahantaad ku qorteen ma bixiyaa gabadhana ma degi markay hesho waxeeda hadda.
Lambarka imaqal. Okay. Okay. Okay, waa lagu dejinaya, ii kaadi Luul Faaraxay. Hadda ma noo diri kartaa 100-ka doolar?
Gabadha lagu dejinaa magaceeda gabadhaa 200 ma baahne.
Maya. Sihaamay, u kaadi.
No, no. No, laba boqol maaha walaalo.
Sihaamay, u kaadi. Maya, Sihaamay, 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 ii kaadi.
Dhegeyso, 100 Ogaadeen baa bixiyey, boqolka Dhulbahantaha soo hadhay.
Qurxay, i dhegeyso, i dhegeyso Luul Faaraxay. Sheekada 200 iyo 200 aan kala qaadanay, lacagta la rabo waa 400, kow dheh.
No, 100 bese bixiyeen walaal.
Imaqal horta imaqal aan ku warame. Ogaadeen 100 bay bixiyeen.
100 baa ku dhiman ogaadeenka, waana laga xirayaa laftirkooda. Marka 100kii ugu horreeyay markay ogaadeen dhiibteen.
Ama labada 100 markaad ka soo qaadid, adiga ka soo dhamaatay.
Adiga imaqal, adiga imaqal, imaqal aniga. Hadda inaa 100 dirta usoo kortay ficilka intaa joogtid.
Abaaye, 100 Keliya laga rabaa baa tiri, 100 haddaan laga rabin.
Haye, Imaqal, imaqal. Marka boqolka Okay, dhegeysa marka, anaa meesha taagan, anaa idin dhex taagan.
Kasoo dhamay marka hore.
100-ka dir haddaa lagu dejinayaa, anaana ku leh dir 100-ka.
Dhiman baabaad leedahay, reer ku dhiman 100-ka soo qad.
Iska daa, waxaa mar kale u dhameynaya anaa haddaa doono u dhameynaya. Adigu 100-ka ma diraysaa hadda? 100 baa usoo Hadee waxba islama haysida na dhaafana.
Dira horta adigu markaa 100 hadduu dhimaya soo Wallaahi waa diri rabay.
Anaa la hadlaya, Luuley, may maqashaa? Sug, anaa Xalimooyinka aad baan
Boqolkaas mar waa la diray.
Dhulbaanta, laakiin gabadha dee miskiinta.
Luuley, may maqashaa? Luuley, may maqashaa?
Maya, miskiinnimada laftirkeeda u caawi, 100-ka dir, mar dambana lagama xirayo Dhulbaanta, anaa kaa
Maya.
Maya, waxaad taagan tahay 100 kalaa sii dhiman oo haddii soo dhammo.
ballan qaaday. Adiga anaa kaa ballan qaaday, imaqal Luuley, ma maqlaysaa?
Cabditaaj horta soo baxay maya? Cabditaaj muu hortaa?
Cabditaajir wuu mashquulsan yahay. Aduu 100-ka ma diraysaa in adeeray?
Soo baxaysa Markaa soo
100-ka sadaq soo baxay, sug, ma jirta u kaadi.
Aniga waa sii caytamaya, igu sidee baan ka xidhayaaye, dir baan ka kari lahay war dadkan.
Hala reerka maya ka xishood.
Xaaliya baa hal mar dhegeyso, Xaaliya, dhegeyso. Gabadha waxay tiri Dhulbaante ma ihi bay tiri, $100 ay la soo istaagtay. Haddaysan Dhulbaante ahayn, dad Ilaahay gabadha
Dar Ilaahay 100-ka ha ugu dirto.
Ayaga iska bixiyaan laba lacagta 400 ee 100 ogaadeen way baxsadeen, 100 baa ayagana kusii dhiman.
Haa.
Adiga marka Dhulbaante inaad daafacdin waxaa u baahnay, dar Ilaahay gabadhaas 100-ka ku sii, boqolkeeda kalena ka hor istaagin, hadhihin hooyadaa miskiin.
Aniga waxaad dhegeyso walaalo, waxaan meesha ka maqlay.
Igu deji kaama yeelaynaa hadee ogow.
Naga daa, naga daa. Deg deg Go home, iska daa.
$100 gabadha miskiinta uma dejinayno.
$100 miskiinta looma dejinay. Ii kaasiyaame, $400 waa wax yaroo faraha lagu tiriyo. Iimaanka Alla idinka qaadiye. Gabadhu gabadhiini waaye, kaalaya wax siistaa laidinka kari waaye. Okay, waxba ma siisanaysiin. 100 baa la diray, 300 baa ku dhiman. Soomaaliyay, muslin Ilaahay hadda ay maqlaysiinay, gabadha miskiinta ciyaalkeeda sibirka ka jiifa saacaasay u dhididaysa, jiingad bay dhex jiifaan. Qaxootiga Boosaaso salkeeday joogtaa. Ilmaheedu waa ilmo waaweyn, ilmo yar yaroo sab iyo caano intii loo qaso ku aamusaya ma aha. Dad waaweyn baa u joogo oo like okay xoogoo kuuskuusan. Marka ilma adeerayaalo, wax la cuno iyo wax la cabo u baahan, 400-na meel yaray shaax ku furataan ugu furaynaa say risqigeeda uga dhex raadsato. Ilma adeerayaalo, 300-aa dhimanaya, kaalaya ka bixiya, waaba intaaba.
$5.
$25 mar soo dhacay miya?
Haa walaale.